Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta dagaal baa ka dhacay, waana la isku fara saaray. Ciidamo Hirshabeelle laga soo abaabulay, gaar ahaan Jowhar laga soo abaabulay, ayaa weerar ku qaaday xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Lamagalaay oo ciidamo Hiiraan State ay ku sugnaayeen. Daqiiqado ayuu dagaal toosa halkaasi ka socday. Dhallinyaradii lasoo khaldayna ugu dambayn waa la qaqabtay, walow markii dambe ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya oo qaybo magaalada Beledweyne kaga sugnaa ay soo kala dhexgaleen oo dhallinyaradii intii soo hadhay, intii dhimatay mooyane intii soo hadhay la badbaadiyey oo magaalada kor looga saaray. Arrintan waayihii ugu dambeeyeyba way soo noqonaysay, dagaalkan u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ee fadhigiisa uu yahay magaalada Jowhar iyo sidoo kaleeto ciidamada taabacsan dadka deegaanka ee la baxay Hiiraan State. Waayahan way soo noqonaysay. Haddaba door intee leeg bay ku leedahay dowladda federaalka ciidankan Hirshabeelle taabacsan iyo dadkan deegaanka? Maxaase loo soo kala dhexgeli laayahay? Door intee leeg ayayse ku leeyihiin kuwa maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha uu yahay Cali Guudlaawe? Maxayse tahay sababta loo kala dhexgeli laayahay loona dhamayn laayahay khilaafkan dhimashada iyo dhaawaca mar walba sabab, weliba dagaalka, weliba aan dhahana khilaaf basa meehe, dagaalkan gacanka hadalka ee dadka weliba shacabka haddana lagu kor dagaalamayo? Maxaa loo soo kala dhexgeli laayahay? Xaggay ku maqan tahay dowladdii federaalka? Maxay tahay sababta ay dowladdu muddo dhowr sanaabay Hiiraan State maamulkan dadka deegaanka ay dhisteen uu taagan yahay ay dhinacna ugu dhammayn laadahay khilaafkooda? Waan dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii maanta Beledweyne, gacan ku-haynta deegaanadii lagu dagaalamay, dhalinyaradan meesha laga soo abaabulay, doorka dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Hirshabelle ay ku leeyihiin ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa dalkeenu maanta qayb qayb buu u kala googo-an yahay. Waxaan ogsoonahay in ciidankii Koonfur Galbeed iyo ciidan kaleeto maleeshiyaad ah oo dowladda federaalka weliba Xasan Sheekh Maxamuud garab ka helaya ay isku dagaalayaan Shabeellada Hoose, oo dagaalo badanoo weliba 50 qof ay hal maalin ku dhimatay ku dhawaad labada dhinac markii la isku daro, haddaysan weliba ka badnaynba. Welina xaaladeedii ay taagan tahay. Dhinacan markaan aragno, aan eegno gobollada dhexe sida gobolka Galguduud iyo gobolka Mudugna, dagaala iyadana ka socda. Haba u badnaadaan dagaal beeleedyo, ha u badnaadaane, iyadana dagaalaa ka socda. Dhinacan webiga Ganaane ee Luuq dushiisa iyadana dagaalaa ka socda oo dagaal beeleedyo beelaha isku haysta. Dhankan markaan eegno Koonfur Galbeed caasimadeeda Baraawe, iyadana marar badan bay ciidamada dowladda iyo dad deegaankaabaa isku dhacay oo dhimasho iyo dhaawac badan baa ka dhashay. Haddaba muxuu yahay dagaaladan tusbax furtay noqday ee dalkiiba meel walba uu holcayo oo qabiilba qabiil haysto oo maamulba maamul haysto oo ciidanba ciidan haysto? Muxuu yahay? Dowladdii federaalka xaggay ku maqan tahay? Maxay u qaadan laadahay doorkeeda? Maxaa dadkan loo kala qaboojin laayahay? Maxayse ka tiri dagaaladan? Iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta dagaal baa ka dhacay saaka aroornimadii. Ciidamo ayaa isku fara saaray xerada Lamagalaay oo ay ku sugnaayeen ciidamo iyo maamulka Hiiraan State ay ku sugnaayeen. Dhalinyaro ayaa halkaasi soo weerartay, hubka kala duwan wadata. Halkaa ayayna hubkii si toosa dhalinyaradii ay ugu bilaabeen. Dagaal daqiiqado badan socday ayaana halkaasi ka socday. Dhalinyaradan halkaasi soo weerartay ayaa la sheegay in laga soo abaabulay magaalada Jowhar oo ah caasimada maamulka Hirshabeelle. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay ka amar qaadanahayeen Cali Guudlaawe, isagu uu soo dirsaday, uu yidhi waxa weeye carqaladeeya xaflad caawa ka dhici doonto magaalada Beledweyne oo lagu xusayo sanad guurada ka soo wareegatay aas-aaska maamulka Hiiraan State iyo calanka dadka deegaanku ay samaysteen. Sidaa wada ogsoontihiinba, Soomaaliya qabiil walba calan buu iska samaystay, maamul walbana calan buu samaystay. Kan laakiin waa deegaan, waa Hiiraan State bay ugu magac dareen. Iyadoo qabiiladiiba ay calamo samaysteen, maamulana dadku ay calamo samaysteen, hadda sida Maakhir oo kaleeto, Maakhir State, SSC oo kale lama aqoonsanino, waa maamullo cusub, walow SSC ay ka yara wada tunweyn tahay oo dee maamul dowladda federaalku hadda ay la tacaamulaysa u yahay, laakiin waa un process socday oo sababta hadda SSC oo kale dhowr iyo 20 sanay dhisnaayeen oo calankaa uu dhisnaa. Intaa calan bay iska wateenoo wax israacsan ma jirin. Maakhir oo kale 18 sano ayay hadda dhisan yihiin baan u malaynaya, intaana way soo dabaaldegayeen. Kana marka dadka deegaanka dhistay, aqoonsi in la aqoonsadiyo inuu maamul jiro noqdiyo waa baab kale.
Laakiin waa wax dadkii deegaanka dhistay ay ku qanacsan yihiin, ay ka midaysan yihiin, iyagu ay dhisteen, maamul u samaysteen, ciidan u samaysteen, amnigooda ku ilaashadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda ay ku ilaashadaan weeye. Dowladdii federaalka ahayd kama aysan hadlin oo may dhihin balkan dib inoogu dhiga ama waan aqoonsanay ama maana aqoonsanin. Ciidamay usoo diri. Ninkan dhibaatada wada ee Cali Guudlaawe la yidhahdo dagaalka kusoo qaaday ee qabyaaladaysan ee qabaa'ilka la socda ee waxaa weeye ciidamada soo diraya ee dadka bulshada ammaankooda iyo amnigooda ilaalinaya, waxba uusan u taraynine, waxaa weye maamulkiisu xataa uusan soo gaadhaynin, laga qaban maayo, lama dhahayo ukaadi, warniyo ukaadi lama dhahayo, lama dhedhexaadinayo. Oo waxa weeye xataa dhibaatada haddii la dhedhexaadiyo waxbay ahaan lahayd oo dhinacuun loo dhameeyo. Lama dhedhexaadinayo oo dowladdii federaalka ma soo kala dhexgelayso, bal ee kama hadlaysa xataa dagaalada soo nonoqonaya, mar walba kusoo nonoqonaya magaalada Beledweyne. Dagaalkii maanta dhacay, dhalinyaro Cali Guudlaawe taabacsan, diidan in xafladda caawa ay qabsoonto, ayaa soo weeraray xerada Lamagalaay oo maamulka iyo ciidankuba ay ku sugnaayeen. Hoob bariiska layidhi, beerka ayaa laga wada togtay, beerka laga wada togtay. Nin baa ku geeriyooday inta hadda la xaqiijiyey, qaarna way ku dhaawacmeen oo way carareen oo dhaawaca ayay la carareen. Inta kalena iyagoo fiiga ah bay waxay u galeen ciidamada militariga oo qayb ka deganaa, waa militariga Soomaaliya oo qayb ka deganaa magaalada Beledweyne ayay u galeen oo ay dheheen: "Ilmaadeeryaalow, maanta una badbaadiya, maanta una badbaadiya, banaanka nooga saara, xataa magaalada naga saara, si un yeela." Ciidamadii baa qabtay oo intay qaadeen bay banaanka koree duurkaabay geeyeen oy dheheen: "War dhammaadooyin, meelaha galoo dadka reer guraaga aada," baa layidhi, oo meeshaad ka imaateen ku laabta oo Cali Guudlaawe hadda halkaa aada. Ma aha markii ugu horreyso dagaal noocan oo kaleeta uu ka dhaco dhalinyarada la iska horgeeyo oo weliba dhimasho iyo dhaawac uu sababo. Waxaan u malayn muddo hadda hal sanaa waa markii labaad mise markii saddexaad oo sidaa ay iskugu dayaan Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa inay weeraraan oo magaalada amni darro ay ka abuuraan. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, wax loo dulqaadan kara ma aha. Halkan basana ma aha. Fiiri, ciidan dowladda ka amar qaadanaya lasoo waxa weeye oo Xasan Sheekh Maxamuud garab laaba Koonfur Galbeed dagaal kula jira oo Yaaq Bariweyne iyo waxa weye Walweyne dagaal ka wada, Shabeellada Hoose dagaal ka wada ood ogsoon tihiin, oo waxa weeye halkaas ka socda. Kuwo kaleeto macawisley baa tihiin la yidhi baa Xeraaliya halkaa dagaal ka wada oo dadkii la dagaalamayo, dadkii reer guuraaga xabad qacda ku haya. Maxay tahay waxan? Waxan maxaa waaye? Aw mee dowladda? Aw xagee u dambaysay? Xagee aaday? Away dowladdii mandate-ka lahayd ee dal xoreeye iyo dal mideeye iyo ninkii waxaa weeye nabadoonkii iyo wixii magacyadii mee? Xagee aadeen? Xagee ku dambeeyeen magacyadii? Waa ayaan daro dadkaas islaynaya ee meel walba maanta toosh waxa weeye qoriga dabka isku haysta. Waxaa un ka dambaysa Villa Soomaaliya oo siyaasad xumadooda. Dhihi mahayo Xasan baa amray, laakiin waa siyaasad xumo. Bulshadii wax lagu kala hagay, siyaasad lagu kala hagaan jirin meesha, bulshadii siyaasad lagu kala hagaan jirin. Hadda Cali Guudlaawe weeg, mar walba dagaal baa soo baxa, mar walba magaaladaana ma soo dhaafi karo, meel kale uu taga ma laha. Cid ka qabanaysana dowladda federaalka waxaa la rabay inay tiraa: "War Cali, war meesha waad ku fashilatay niyo, dadka kala qabooji, haddii kale haddaad kala qaboojin irida ka bax." Qoorqoor fiiri hadda, waa labada maamul ee Hawiye ay maamulaan, waa labada ugu waxa weeye rabshad badan ee ugu dagaal badan weeye. Waa labadii Hawiye ay maamulayeen labadaba, waa labadii Xasan Sheekh Maxamuud la aragtida ahaa weye. Labada waxa weeye maanta dagaaladu ay ka socdaan deegaanadooda. Qoorqoor hadda eeg, Xeraale korkeeda dagaal baa ka socda, halkaasi waxa weye gobolka Mudug laba meelood dagaal ka socda, Guri Ceel dusheeda dagaal baa ka socda, Dhuusamareebdhaas dusheeda eber baa la iskaga dhigay oo laba jufo kuwiisaabaa isku haysta. Dagaalka waxa weeye aanada qabiila iyadana maalin walba waa dhacdo dhacdada kale ka foolxun. Hooyiya ninkeedii carruurtiibaa hal mar meel lagu dilay, kuwa macalimiin baa meel lagu dilay, kuwa walaalaha hal meel lagu qashay, carruur yaryar baa meel lagu gowrgowracay. Waa wax dhacdo oo yaqsi ah ayaa ka socda. Waad aragtaan, waxba kama qabanayaan waka lama dhahayo. Waxa weye Xasan intuu soo ordo waa deegaankiisii, war kala joogi, war halkan, war ka nabad ma kala dhex dhigayo. Kana Hirshabeellena waa sidaas si lamid ah. Cabdilla Caroogi iyo Agoonyar baa intay isqabsadeen oo laba jufo oo Abgaala intay isqabsadeen bay bitiri, xataa gabdhaha bitiri iyo baangad bay dabada ka geliyeen. Gabdhaha bitiri iyo baangad ayay dabada ka geliyeen. Xasan waxba kama qabanin. Marka la yaabay, Sheekh Shariif baa soo kala dhexgalay oo waa kaad ogeydeene muddo bil ah Ilaahay ajir iyo xasanada ka siiya uu dhex fadhiyey oo uu kala qaboojiyey. Muxuu kala qaboojinaya hadda? Haddana laysku dhaqaaqay oo laysku midi seefaysanaya. Maxay tahay sababtu? Waxay tahay sababtu Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Waa siyaasad xumada Damu Jadiid. Siyaasad xumada Damu Jadiid baa bulshadii iska hor keentay, ummadii iska hor keentay, bulshadii waxa weye iska waxa weye qori daba iskugu dhiibtay. Meel walba dagaal baa ka socda. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay marka Xawaadle isku tashada. Xawaadlow, Duulaan baa laynagu yahay, isku tashada. Hiiraan Statediina maamusha, Etoobiyaad waxa weeye garabka ku haysaan, Etoobiyadiina waxa weye iskala tacaamula, ganacsata ganacsigiina iyo wixiina geysta, waxa weye dhinaca Etoobiya u safrista, canshuuraha iska urursada, bulshadiina waxa weeye mideeya. Xafladan ha dhacdo. Xafladda caawa waa ka qayb gelaya insha Allahu tacaala. Xafladda ha dhacdo, xafladda sanad guurada Hiiraan State waa inay dhacdo wey. Wax la wada leeyahay oo isku waxa weye xuquuqdiisa laga simaya haddii la waayo, wax la kala leeyahay baa la yeelanaya. Marka Hiiraan waxay iyaga leeyihiin bay samaysteen. Markii wixii la wada lahaa la isla yeelan waaye oo la wada cuni waaye, waxay iyagu leeyihiin hadday samaysteen, in lagu soo duulo, kolba dhalinyaro loo soo diro, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Kooxdaas Damu Jadiid ee fashilantay ee ceebowday ee meel walba ku ceebaysanna, waxba hadalkooda dhega ha uraaricnina. Mar dhow wakti yar baa u dhiman, muddo sanad iyo bar baa u dhiman ama 2 sana, way tegi doonaan. Dowlad wanaagsan oo bulshada waxa weye u cadaalad soorta ayaa imaan doonta. Marka intay ka imaanayso, amnigiina ilaashada, dadkiina ilaashada, waxa weye hantidiina ilaashada, sharafkiina ilaashada, shacabkiina mideeya, maamulkiina waxa weeye awood geliya. Shacabka waxaan leeyahay reer Hiiraan State, dhaqaalaha bixiya, gacantiinu ku jiraa, nacala shaydaan ku yaali. Bixiya dhaqaalaho, maamulka dhaqaalaha siiya, ha haynugu adeegaan oo haynugu ilaaliyaan oo haynugu waxa weye garab istaagaan. Dhaqaalaha bixiya. Dal aan ciidan lahayn oo deegaan aan ciidan lahayn oo dhalinyaradiisu aysan ilaalinaynin oon la dhiirigelinaynin, dee cid walbaa waxa weye hunguriyeynaysa. Waa kuwa waxa weye nimanka soo fafakanaya meelaha tataaganee halka magaalo xukumayay soo fafakanaye. Bixiya dhaqaalaha leena iyadana.